Halkan waxaa taagan taliyihii noo qaybsanaa ka howlgallada aynu haddaynu wasaaradda leenahay gaarka u ah, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil iyo agaasimihii waaxda duurjoogta. Waxaana laba habeen lagu daba jiray dad innaga ah oo iibinaya afar harimacadoo yaryar oo dhala. Marka 48kii saacadood u dambeeyey howlgal ay ku jiray taliyaha iyo ciidankiisu, waxaan idiin sheegaynaa inay ku guuleysteen inay soo qabtaan oo iminka ay gacanteena ku jiraan harimacadadii. Ciidanka dadkii dembiga falayna lagu daba jiro, ay isticmaaleenba inay ciidanka hub u adeegsadaan, ay rasaas ku ridaan, laakiin lagu daba jiro. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, mar haddaynu halkan wada joogno, inaynu dadkana gaadhsiino. Marka ugu horreysa inaynu ciidanka umahadnaqno, oon ciidanka umahadnaqaan halkan uu soo kiciyey. Ta labaad, inaynu dadweynaheena gaadhsiino, inagoo shirka nooga faa'iidaysanaynaa, inay meelay joogaanba indhahooda furaan oo ay arrimaha noocaasa ee degaankeenna iyo duurjoogteenna lagu falayo ayna soo gaadhsiiyeen. Taliya, waa mahadsantihiin. Ciidanka booliiska, dhammaan ciidamada qaranka, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.